Sidii hilibkii ayay u rifeen, asagayba falaanqeynayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War Ilaahay ka baqoo, ummadda nabadgeliya, oo qofka laga dhintayna u duceeya keliya, oo Ilaahu naxariistii asagana farxadiisa soo celiya ku dhaha. Waa maxay? Ilaahay idin qabay, kuwaan ummad maahane. Bal amuurtan eega. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wiilkii fanaankii Dayax Dalnuurshe ahaay ayaa waxaa loo rifayaan ku dhahay sidii hilibkii oo kale. Markaasaa asagii oo dhan la kala dhigdhigayaa ku dhahay. International xan ayay naqatay, xantii laga baqi jiray oo Ilaahay looga baqi jiray, oo maanta haddaad qof xamato walaalka hilibkiisa adoo cunayo kale lamid tahay ayay waxay sameynayaan. International ayay ka dhigeen, banaanka ayay keeneen. Markaasay 4 laasac leef intay kasoo furteen. Soomaali ma dhihi karo kuwaan. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa xaasidiin. Ilaahay subxaana watacaala isha xasidka haka qabto wiilkan yar iyo gabadhiisa yar iyo ehelkiisa iyo familigiisa oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala cadowga haka qabto. Dhammaan islaamka oo dhanna way u wada duceen gabadhaas marxuumada ee dhimatay, iyadana Ilaahay naxariistii janno Allah siiyo. Tacsida horta sideedaba 3 maalin kadib qoftii yacni ka badan u fadhidaa ama u murugeysanaataa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga igama mid aha. Wiilkan yar ee faraxsan ayaa loo quuri layahay. Isha bili-aadanka waxaa ka mid ah qofkii oo faraxsan haddaadan eegi karin, aadan fiiri karin, aadan u quureynin, waxay ka mid tahay xasidnimada. War Soomaaliyey, xasidnimada iska dhaafa. Hadda hadduu murugeysnaado oo sariir ku aruuro ama uu xaroodo ama uu xanuunsado, maxaa ka faa-iideysiin? Ilaa qofka nolol ayuu leeyahay, nolol ayuu raadsanayaa. Ilaahay subxaana watacaala qofkii dhintayna duco unbuu nagu leeyahay, maahan inaan u baroorano habeen iyo maalin aan sariir saarnaano nooma banaynin Allah subxaana watacaala. Kadib markii aad halkaas ay arkeen markuu yimid, kadibna isla markii qolol ayay kasoo furteen xantii oo ma aragtay fareesh ah ayay meesha lasoo fariisteen. Kadibna sidii hilibkii ayay u rifeen, asagayba falaanqeynayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. War Ilaahay ka baqoo, ummadda nabadgeliya, oo qofka laga dhintayna u duceeya keliya, oo Ilaahu naxariistii asagana farxadiisa soo celiya ku dhaha. Waa maxay? Ilaahay idin qabay, kuwaan ummad maahane. Ilaahay ha ka qabto ummadda. Dadka xasidka ahee ma aragta mar walbo leefka kasoo furanayo ummadda Ilaahay guryahooda kala geynayo, ummadda Ilaahay isha ku dilayo, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay subxaana watacaalana farxadaada iyo maaragtay noloshaada Ilaahay inaad hore u wadato ha kugu duwo Dayax Dalnuurshe. Ilaahay subxaana watacaalana farxadaada ha kuu siyaadiyo. Ilaahay subxaana watacaalana cadowga kugu hareersan ee kuusoo maaragtay sidii ginsiga kuusoo safatayna Ilaahay ha kaa qabto. Ilaahay subxaana watacaalana ha ka meel mariyo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dadkii waa dad waxay naqdeen axmaqiin ah, waxay naqdeen dad maaragtay 4 ilaa sac hadal haayo wiilkan yar. Bal hool kama dhacda miyaa? Wardan ma lahan miyaa? Shaqo ma lahan miyaa? Maxay mar 24 saac leefkaas ayay dhex fadhiyaan? Inay dad rifaan maahane faa-iido kale ay haayaan ma lahan. Balse Ilaahay subxaana watacaala unbaa kaa reebi karo, Ilaahay subxaana watacaala unbaa kaa qaban karo. Cadowga sideedaba waa cadow mar walbana, marba haddayba xumaanta bartaan, xumaantii ayay kusii dhaqaaqayaan. Hadday marba qof faraxsan ay arkaan, cadowga calaamadihiisa waxaa lagu arkaa sideedaba markaad faraxsan tahay isla markii wejiga ayay bedelayaan, isla markii yani waxay iska dhigayaan kuu qoslayo, laakiin caloosha ayay kaa cunayaan. Ilaahay subxaana watacaala cadowgaasna ha kaa qabto. Ilaahay subxaana watacaalana meel walbood joogto ama aada soconaysidna Ilaahay maaragtay ha kugu simo bashbash iyo barwaaqo. Mar walbana farxadaada waa farxadeyna. Ummadana waxaan ka codsan lahay inay nabadgeliyaan wiilkan yar ee noloshiisa hore u wato, hore u socdo, danihiisa raacanayo. Qofka danihiisa raacanayana dadka ma rabaan. Qofka waxay rabaan mar walba inuu sariir saarnaado, inuu ma aragtay murugeysnaado, inuu xanuunsanaado. Haddii aad xanuunsan tahayna dhanna ugama fakanaysid.
Haddii aad faraxsan tahayna dhanna ugama fakanaysid. Soomaali ayaa nala dhahaa, mar walbo waxaa tahay way kugu caynayaan. Kiima aragtay sida u murugsanya, sariiru ku aruuro, wowaash. Haddaa waalatidna waa lagugu orinayaabo. Ma ahan dar Allo u waashay, ma ahan dar Allo u murugeysan yahay, ma ahan qofkan yacni wuu xanuunsaday. Alla maxaa ku dhacay? Wuu xanuunsaday, ma cudurkii xumaay baa ku dhacay? Alla wuu murugeysnay, Alla wuu waashay, maxaa hele ayay ku leeyihiin. Haddii aad faraxsan tahayna farxadaada aad ayay u dhibtaa. Marka bili-aadanka meel looga baxsanayo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala unbaa kaa qaban karo, Ilaahay subxaana watacaala ayaana meel kaa marin karo. Marka xantii laga baqi jiray, xanta sideedaba waa aad iyo aad ayay u xuntahay, waxayna kamid tahay hilibka walaalkaa adigoo cunayo, dhiiggiisa adigoo jaqayo kale. Hilibka walaalkaa ma u quureysaa in aad cunto? Waa may. Maxaa marka aad qofka dhaawac ugu geysanaysaa ama qalbigiisa aad u jebinaysaa? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Adiga ayaan kula waa rag iyo dumar halkaas intay soo fariisteen, koobashaa lasoo shubtay ayaa unbaa waxaa la falaaqeynayaa wiilkan miskiinka ah ee mar dhow geerida gashay. Geeridiina Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa oo ka dhayay, farxadiisa ayuu haddana hore u wataa. Muxuu sameyn lahay? Ma qabriguu la geli lahay? Ma qabriguu dhinac seexan lahay? Ma sariir buu ku aruuri lahay? Ilaa qofka nolol ayuu u baahan yahay. Noloshana adduunyadan waxaan u joog in nolol la raadsado, in hore aad u socotid, in aad maaragtay shaydaanka iska naartid, in balaayada ku hareereysan aad ka cuudubilaysatid, shartoodana Qur-aanka aqriso. Dayaxow, adiga ayaan kuusoo duubay fariintan. Shartooda Qur-aanka aqriso, macawiteenka ka aqriso, 24 saacna gurigaaga ruqyaa ku aqriso. Qumayooyinka meel kasta ayay joogaan, 24 saacna afka ayay kugu hayaan qumayooyinka iyo qumayooyinka dhammaan, rag iyo dumarba. Ilaahay ha kaa qabto balaayo, Allaha ku ridee. Waaba dad xaasidiin ah aanan naxayninba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa idin daba dhigay? Maxaa idin daba dhigay? Miyaadan Ilaahay ka baqaynina? Maxaa mar kasto aada leefka uga soo furanaysiin oo 24 hours warkiisa aada u haysiin? Miyaadan wiil idinla dhalanin? Miyaadan wiil dhalina? Miyaadan nin u dhixina? Subxaan Allaahi. Adiga ma rabtaa in gurigaaga laga sheekeeyo, murugadaada laga sheekeeyo, farxadaada laga sheekeeyo? Waa may. Waxaa adiga jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaatid. Maanta markuu banaanka usoo baxay waa inaad faraxsanaataa oo tiraahdaa maasha Allah, soo dhawow, hore u soco. Yaa maahan inaad niyadda aad ka jabisid. Sideedabana tacsida 3 maalmood hadday dhaafto, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaaba dhahayo ummadeyda kama mid ahan. Marka Qur-aanka aqriso, shartooda habra.